Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqe ee caadiga ee shacabka Somaliland ay u doorteen in dalkan iyo dadkiisaba uu ku hogaamiyey islamarkaana uu gaadhsiiyo horumar ballaadhan oo la taaban karo, ayaa markii uu soo gaadhay meesha loogu talagalay daafurka wejigii labaad ee jidka Dawgacad ee waqooyiga magaalada Hargeysa, waxaa si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhoweeyey dadweynaha deegaankaasi, salaadiin, waxgarad iyo weliba guddida gacanta ku haysa dhismahaasi wadada Dawgacad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray 4 kilomitir iyo 200 mitir oo wadadaasi ah oo la dhammaystiray, kaasoo ah wejigii koowaad ee jidka Dawgacad ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu xadhigga ka jaray wadadaasi ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayey wejigii koowaad ee jidka dhismaha ballaadhan ee Dawgacad, kaasoo ay kala qayb galeen munaasabadaasi loo sameeyey marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid a taliyaasha ciidamada, guddida gacanta ku haysa dhismaha wadadaasi Dawgacad iyo weliba mas-uuliyiin, waxgarad, salaadiin, cuqaal iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminaya ay geed gaaban iyo geed dheerba ay u korayso sidii shacabka Somaliland ay u gaadhsiin lahayd horumar la taaban karo. Waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay dhiirigelinayso dhismayaasha kala duwan ee wadooyinka Somaliland. Waxaanu ku ammaanay guddida gacanta ku haysa waddadaasi. Waxaanu tilmaamay in xukuumaddiisu markii horena ay ka qayb qaadatay intaasi dhammaatay, iminkana ay diyaar u tahay.
Waddada Dawga Cad waa waddo aad iyo aad muhiim dalka u ah, qiimo weyn u leh isgaadhsiinta, in ummadda dalka iyo dalka la isku xidho oo aan waddooyinka dhisno oo dadku meel walba isgaadho oo ummadda ay dalka iyo dadku ay noqdaan dad isu socon kara oo meel walba isu socon kara, oo danaha iyo mashaariicda iyo dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga iyo mid waliba iyo ummaddu isu socon karta, wax mid aad iyo aad muhiim ah. Waddadaasna cadina aad muhiimad weyn bay leedahay, qiimaha ay leedahayna waanu siinay, waana ka qayb gelaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu inooga dhigo taa iyo kuwii kale ka dambeeyaba inay noqdaan wixii dalka iyo dadkaba isku xidha ee ummaddeena iyo dalkeena horumariya insha Allahu tacaala. Guddiga ka shaqaysay howlaha ku jirtana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu gacan libax ka geysanno, inaanu gacan weyn ka geysanno, in wixii waajib xil laga saaran inaanu si buuxda u gudano ayaan rajaynayaa.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda, arrimaha dibadda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay waddadaasi leedahay.
Mudane madaxweyne, runtii sidii hortay la sheegay, dhowr dawbaa dalka ku yaalla. Dawyadaa hore waxaa inoo sameeyey dowlado waaweyn ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Lubnaan iyo dowladdii boqortooyada Ingiriiska. Laakiin dowganu, madaxweyne, runtii waxa ay qiimo weyn maanta u leedahay, waxaa sameeyey bulshada deegaankan iyo dowladdooda oo isgarabsanaya.
Anoo halkan macallina oo mari jiray markaan Bulaxaar ku socdo oo gaarida laga dego, maantana aad mooddo inay tahay jidadkii Switzerland ku yaalay, oo maanta hawshaasi ay hawl ragu kaceen oo ay qabteen oo ay ku dadaaleen oo ay dalkoodii iyo dalka Somalilandba u sameeyeen. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa guddida sharafta leh.
Aad iyo aad baynu cid wal oo ka qayb qaadatay, taajir, qof meel dhexaada, danyar, cid wal oo ka qayb qaadatayba waxaynu leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha ka dhiga fii miisaani xasanaatihim.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo wadooyinku ay hoos yimaadaan wasaaraddiisa madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay.
Mar labaad farxad bay ii tahay inay guddigu halkan ka sheegaan gacantii dowladda inaannu ka geysanay gacantii dowladda tay ka dalbadeen ee madaxweynaha ka dalbadeen. Madaxweynena wuu joogaa, diyaarra waa loo yahay. Waxaan hortiisii sheegayaa inaannu si mugle horena uga qayb qaadanay, iminkana ka qayb qaadan doono insha Allahu tacaala. Waddooyinka dalka runtii ka socdaa, guud ahaan dalka ka socdaa, waa badan yihiin, muhiimaddoodu way kala duwan tahay. Iyadoo dhaqaalaheena iyo awooddeennu yar yahay oo ay kooban tahay ayaa haddana dadaalkeenna iyo isutageenna iyo wax urursigeenna ay muhiim tahay inaynu la nimaadno hankii Iyo himiladii aynu wax ku qabsan lahayn.
Gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddida gacanta ku haysa waddadaas oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si kooban uga warramay sooyaalka taariikheeda waddadaasi muddadii ay socotay.
Waa xaflad taariikhi ah. Waxaweye 23kii sannadood ee aynu dowladnimada la soo noqonnay iyo intii ka horraysayba, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee halkan caga soo dhigo. Waxa weeyaan inta kale waanaanu taana aad baan ugu mahadinaynaa, waxaanaanu rajaynaynaa inaanay noqon tii ugu dambaysay, tii ugu horraysay uguna dambaysay inay noqoto tii ugu horraysay, in dambe oo fara badanina in ay soo raacdo.
Salaadiin, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen faa'iidada ay waddadaasi u yeelan doonto isu socodka waddamada Somaliland iyo Jabuuti. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Silaanyo sida ay mar kasta ugu heelan tahay horumarinta dalka, waxaana uu sheegay in kaalin muuqata ay ku lahayd waddadaasi. Waddadaasi ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jaray qayb ka mid a ayaa isku xidhi doonta magaalooyinka Hargeysa ilaa Ceelsheekh. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, dawga cad ee waqooyiga magaalada Hargeysa.